Waayo goobtan aan ku naallaa waa goob runtii xuduud ah, waa goob dagaal ay ka dhaceen. Waxaanu jecel lahay in naloo sameeyo dhiskii danyarta agoomaha lagu dayactiri lahaa.
Waxbarashada markaan u nimaadno, ma jiraan dugsiyo hoose oo ka maamul ahaan aad gacanta ku haysaan?
Waxaa jira suggestion box yaa jira oo runtii dadku wixii cabanaya, wixii adeeg u baahan, suggestion box baa jira halkaa yaala oo runtii ay ku guraan wixii cabashooyina iyo wixii runtii adeegay markaa ay u baahan yihiin.
Caynaba, magaalo koraysa islamarkaana samaynaysa horumar kala duwan, magaalo mar kale la daalaadhacaysa duruufo adag iyo baahiyo adeego kala duwana. Waxaanu booqasho ku tagnay caasimadda gobolka Saraar. Waxaanu la kulannay maayarka magaaladaasi, Maxamed Haybe Maxamuud. Waxa uu nooga warramay waxyaabaha u qabsoomay muddadii ay joogeen golaha deegaankaasi, kuwa qabyada ka adeegyada awooddoodu gaadhi weyday iyo halkay hiigsanayaan golahaasi.
Waan ku soo dhaweynayaa degmadii iyo gobolkii Saraar, khaasatan xafiiskii maayirka oo aad saaka igu soo booqateen oo aad timaadeen. Intaa marka laga yimaado su-aasha ay weydiiseen markaan u dhaadhaco, waxa weeyaan degmada horumar ballaaran baa ka socda. Maamulkii iga horreeyey iyo maamuladii kale kasii horreeyena meel bay joojiyeen oo waxbay soo qabteen fiican oo wanaagsan, iyaga iyo golayaashoodii hore. Maamulkaygan hadda aan jooga iyo golaha deegaanka ee runtii aan wada joogno halkanna, waxa weeyaan wax fara badan ayaan anaguna magaalada kusoo kordhinay, haddii ay tahay wixii maamulkii hore qabtay oo aanu sii anba qaadnay, iyo haddii ay tahay qorshayaal cusub oo runtii anagu aanu soo kordhinay oo anagu aanu initiate garaynay. Marka waxa weeyaan howlo fara badan baa noo qabsoomay oo kow ay ka yihiin iftiimintii magaalada. Magaalada runtii iftiimin wanaagsan ayaa runtii nooga hirgashay, ilaahayna nala qabtay. Waxa weeyaan control ilaa control bay hadda ku dhowdahay, waanana sii wadi doonaa haddii Allah awooda la yidhaahdo. Dhirayntii baa iyaduna noo suura gashay oo runtii magaaladii inaanu dhiraynay oo xaafadihii iyo streetadii runtuba aan dhirayn fiican aanu iyadana aanu ka samaynay. Waxaa jira dayactiro fara badan oo hadday xabaalaha tahay, haddii ay tahay qalabayntii hoolkii dowladda hoose, haddii ay tahay nadaafaddii iyo bilicdii aan wax badan ka qabanay, haddii ay tahay sida runtii maamul daadejin xafiiska dowladda hoose aanu maamul daadejin fiican u samaynay, oo runtii dee inta badan maamuladii hore aan dhaahdo ama sida caadiga aan sidaan ugu nimid, waxa weeyaan dee word of mouth bay ahayd oo macnaha afkunba wax la iska farayay, laakiin anagu qaab documentationa oo runtii aanu documentation aan u bedelay wixii oo maamul daadejin oo aanu samaynay ayaa runtii aanu ka hirgelinay, oo warqad xafiisyada isaga gooshaysa. Bal markii hore dee waxaa jiray xafiis jiyaarada iyo dokumentiyada runtii laga soo daabaco uun madbacadda qaranka uun baa yaalay, laakiin hadda nidaamkii HR-ka ahaa, maamul daadejintii kale ee HR-ka, waxa weeyaan leafletadii iyo waraaqihii runtii iskaga gooshayay xafiisyada, waxaasoo dhan runtii waxyaabaha noo qabsoomay, iyo dress codeka shaqaalaha, ID kaadhadooda, nidaamka runtii maamul daadejinta ahi waxa weeyaan waa wax Ilaahay noo fududeeyey intii aan joogay.
Adeegyada bulshada ee aad u haysaan shacabweynaha ku nool gobolka Saraar, gaar ahaan caasimadda Caynaba, sidee bay bulshada u gaadhaan?
Adeegyada si wanaagsan bay u gaadhaan. Howlwadeenaa jira gaadhsiiya. Waxaa jirta agab iyo qalab lagu gaadhsiiyo caafimaad hadday tahay, tusaale ahaan adeega isha qashinka iyo nadaafadda oo kale, dee agab baa jira lagu shaqeeyo, baabuur bay dowladda hoose leedahay. Haddii ay tahay maxaa la yidhahdaa isheeg adeega kale iclaanka oo kale hadday tahay, nidaam baa dee jira. Waxaa jira suggestion box yaa jira oo runtii dadku wixii cabanaya, wixii adeeg u baahan, suggestion box baa jira halkaa yaala oo runtii ay ku guraan wixii cabashooyina iyo wixii runtii adeegay markaa ay u baahan yihiin. Dadku qaar way soo booqdaan xafiisyada oo xafiisyada runtii dee laga raaxaa oo howlwanada markaa shaqada lihi ay raaxaan. Qaar goobahooda dee loogu tagaa. Qashirka annagaa qaadna, shirkad runtii ka jirta halkan oo aan u assign garaynay oo contract iyo heshiis lala galay ma jirto. Waxaa sameeya qashinka shaqaalaha dowladda hoose ayaa u xilsaaran iyo gaadiidka shaqaalaha dowladda hoose ay isticmaalaan ay leeyihiin. Dumar bay leeyihiin, rag bay leeyihiin. Shaqaalaha noocaasi iyo gaadiidkooda iclaan baanu samaynaa, gawaadhidaa sameecada la saaraa. Waqtiyaan u assign garaynaa, tusaale ahaan maalinta Khamiista oo kale ayaan u assign garaynay inay tahay maalinta nadaafadda guud ahaan degmada oo dhan oo Khamiis walba ah. Sida kalena waxa weeyaan wiigii 3 cisho ayaa nadaafadda laga guraa xaafadaha iyo goobaha ganacsiga ee qashinka.
Waxbarashada markaan u nimaadno, ma jiraan dugsiyo hoose oo ka maamul ahaan aad gacanta ku haysaan?
Ka maamul ahaan daryeelun mooyaane, laakiin iskuulla hoose dhexe oo haddii ay tahay gunooyin iyo haddii ay tahay, maxaa leedahay, sheeg, systemku aan gacanta ku hayno ma jirto. Laakiin daryeelka dugsiga iyo, maxaa la yidhahdaa, isheeg, wixii agaba, tusaale ahaan marka dee waxay ku shaqaynayaan waa tamaashiiraha iyo, maxaa la yidhahdaa, isheeg, qalimaantan koobiga iyo maakarada iyo wixii sidaas oo kale agab iyo taakulaanu siino mooyaane, laakiin wax 100% gacanta ay ku haysa dowladda hoose oo dugsiyada hoose dhexe ah weli levelka maanu gaadhin. Waa waxaan higsanayna, aan doonayna inaan insha Allah aan ku tallaabsano haddii Ilaahay rabo.
Ma jiraan baahiyooyin idinka awood batay oo aad xukuumadda dhexe iyo weliba wasiirka wasaaradda dowladda hoose aad u direysaan?
Hayo, waxaa jira baahiyaad fara badan, way noo qorshaysan yihiin oo si yearly baan wax u qorshaynaa. Waxa naga tiro badan ee hadda naga awoodda badan ee runtii waxa weeyaan in aanu insha Allahu tacaala aanu codsanaynaa in maktabaddii library-ga gobolka oo runtii goobtii iyo dhulkii inaanu hayno inaanu tabayno, in saldhiggii iyo taliyihii iyo taliskii qaybtu ay saaran yihiin oo aanu jecel lahay in naloo kala qaado, in garoomada qaar miisaaniyadda ay ku jiraan oo aanu jecel lahay in fulinteeda iyo ansixinteeda naloo fududeeyo, in garoomadii kale sportiska sida volleyballkii iyo basketballadii runtii iyaguna ay naga dhiman yihiin, inay naga dhiman yihiin sidoo kale guryo danyarta iyo agoomaha, waayo goobtan aan ku naallaa waa goob runtii xuduud ah, waa goob dagaal ay ka dhaceen. Waxaanu jecel lahay in naloo sameeyo dhiskii danyarta agoomaha lagu dayactiri lahaa ayaanu jecelahay in iyadana naloo sameeyo oo runtii naga awood badan annaga. Waxaanu jecel lahay sida runtii in naloo sameeyo goobo runtii iyaguna recreational places oo carruurta ay ku ciyaarto, iyagana kuwa noo qorshaysan ah. Marka waxay isugu jiraan runtii kuwo annagu aan awooddeeda leenahay oo noo qorshaysan 2027-ka haddii Ilaahay naftayna gaadhsiiyo iyo 26-ka akhirkiisaba wixii awooddeeda ah, iyo kuwo aanu dowladda dhexe runtii aanu ka codsanin oo aanu qayladhaan iyaga u dirsanay. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahad celinayaa shaqooyin kastoo dowladda hoose runtii ay ku tallaabsatay oo ay noo qabsoontay oo bulshaduna markhaati nooga tahay inaan runtii wada jir ku qabanay, oo haddii ay tahay golaha deegaanka oo ansixinta iyo su'aalaha iyo nashqadaynta iyo qiimaynta iyo runtii intaba lahaa, iyo golahayga fulinta oo runtii aniga iyo xogeyaha dowladda hoose iyo maayar ku-xigeenka runtii aan wada leenahay. Shaqadaasi waa shaqo ku timid runtii wada jir iyo isku duubni ayaan ku fulinaa. Aad baan uga mahad celinayaa runtii shaqaalaha dowladda hoose.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.